Sida ay warbaahinta Risaala u xaqiijiyeen xubno xog ogaal ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn fasaxday kabkii miisaaniyadda ee maamulka Jubbaland, kaas oo in muddo ah hakad ku jiray sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa oggolaaday in si rasmi ah loo sii daayo kabkii miisaaniyadeed ee Jubbaland kadib wadahadallo iyo cadaadis ka yimid dhinaca Bangiga Adduunka iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga ah. Kabka miisaaniyadda ee dowlad goboleedyada ayaa ah taageero dhaqaale oo ay bixiyaan hay'adaha caalamiga ah, waxaana dhaqan ahaan loo marsiiyaa dowladda federaalka ka hor inta aan loo gudbin maamul goboleedyada. Si joogto ah ay u helaan maamulada kale ee dalka, balse Jubbaland ayaa muddo ka maqneed, taas oo sababtay dib u dhac ku yimid adeegyo iyo howlaha maamulkaasi. Sida ay wararku sheegayaan, Bangiga Adduunka ayaa dhowaan ka dalbaday dowladda federaalka xisaab xir rasmi ah iyo caddeemo ku saabsan isticmaalka kabka miisaaniyadeed ee lagu taageero dowlad goboleedyada, taas oo keentay in arrinta Jubbaland dib loo furo si looga fogaado hakad cusub oo ku yimaada dhinaca deeq-bixiyayaasha. Fasaxa kabkan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, maadaama uu yareyn karo xiisaddii muddo dheer u dhexeysay Villa Soomaaliya iyo maamulka Kismaayo, isla markaana uu dib u soo celin karo kalsoonidii ku aadaneed wada shaqeynta labada dhinac. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay go'aankan mid xoojinaya xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana muujinaya isbeddel ku yimid qaabka Villa Soomaaliya u wajahdo maamul goboleedyada dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.